Waxaa jaamacadda Beder ee xarunteedu tahay magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay daahfurka barnaamijka halabuurka ganacsiga, kaasi oo u dhexeeya qaar ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee dalka, islamarkaana ardayda dhigata ay ku tartami doonaan halabuurnimo ganacsi. Ugu horreyntii waxaa barnaamijkan ka warbixiyey Brofesor Mubaarig Ibraahim Aar, guddoomiyaha jaamacadda Beder, oo isagu fikraddan iyo gardaadinteedaba lahaa.
Runtii waxa weeyaan waxaanu daah furaynaa barnaamij aad u qiimo badan, barnaamijkaasoo ku saabsan tartan hal abuur oo weliba ganacsi oo dhex maray ardayda jaamacadaha Somaliland. Marka cidda fikrad ganacsi oo shaqaynaysa keenta in la siiyo maalgelin dhaqaale. Run ahaantii hawshaa markii fikraddaasi nagu dhalatay waxaanu ula tagnay bankiga Premium Bank. Premium Bank runtii si aad u qiimo badan buu arrintaa u soo dhoweeyey, waanu runtii ka qayb qaatay. Runtii waxaa loogu talagalay barnaamijkan inuu noqdo kow barnaamij lagu dhiirigeliyo ardayda iyo dhallinyarada reer Somaliland. Cidda ku guulaysata waxaa la siinayaa $10,000 oo uu bixinayo bankigan Premium Bank. Sidaa daraaddeed habeen dambe ayuu si toosa uga bilaamayaa dhammaan TV-yada ugu waaweyn dalkeena uu ka bilaamayaa. Ilaa 20 xalqadood baanu noqonayaa. Xalqadda ugu dambaysaana waa xalqadda runtii muxuu ahay qofka guulaystaha ugu dambeeya uu ku soo baxayo weeyaan. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa saraaxatan oo hawshan runtii qeyb lixaadla ka qaatay wasaaradda maalgashiga Jumhuuriyadda Somaliland.
Dhinaca kalena guddoomiyaha bangiga caalamiga ee Premier Bank Nuuraddiin Cabdi Cilmi iyo agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Oo ugu horeeyo Mubaarak Ibraahim Aar, isagaa fikirka barnaamijka lahaa. Markii dambena inuu barnaamijkaasi barnaamij shaqaynayo oo jaamacaadku ay ka soo qayb galaan oo tartanka maanta aanu xafladiisa furitaanka u fadhino uu soo gaadho, isagaa doorkaa ciyaaray. Ujeeddada Premier Bank uu ka leeyahay barnaamijkan waxaa ka mid ah kow, dhiirigelinta hal abuurka dhalinyarada reer Somaliland. Maanta shaqalaan badan baa jirta. Waa dad active ah oo runtii u soo jeeda haddii jaaniska heli lahaayeen in maanta ay hal abuur badan oo waddankana wax u taraya, naftoodana wax u taraya ay sameeyaan. Bangigu ujeeddooyinka loo asaasay bay ka mid tahay inuu ka shaqeeyo kobcinta dhaqaale waddanka.
Aad u salaamayaa Premier Bank oo runtii yani waxaan oo dhan sameeyey. Waxaan kaloon aad u salaamayaa saaxiibkay Mubaarak oo hindisahan iyo fikradahan oo sanadkii koowaad aan hayne horena uga soo shaqeeyey. Waxaan kaloo wasaaradda maalgashiguna qaybta weyn ay ka qaaday aad baan u boorinayaa.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda maalgashiga Maxamed Axmed Cawad ayaa isaguna halkaasi hadallo dhiirigelin iyo bogaadina uga soo jeediyey ardayda ku tartamaysa barnaamijkani.
Inaan halkan hambalyeeyo iyo salaamoba iga mudan saaxiibkay Mubaarak Ibraahim Aar, guddoomiyaha jaamacadda Beder. Waxaan leeyahay Ilaahay ku barakeeyo caqliga iyo fikirka iyo maskaxda aad ku keentay iyo hogaaminta jaamacadda Beder. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa bangiga Premier Bank uu inagala joogo maareeyaheedii iyo madaxdeedaba. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr. Waxaad dareenteen waxaa la idhaahdo almas-uuliya alijtimaaciya ama in social responsibility, in mujtamacaaga mas-uuliyad la dareemo, wax lagu celiyo. Idinka la'aantiin mashruucani mu hirgaleen. Anigana maanta sharaf weyn bay ii tahay inaan daafurka qayb ka mid noqdo. Runtii waxay ahayd inaanu intaa iyo wax ka weyn aanu ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba inaanu ka qayb qaadano, laakiin duruufaha jira oon inoo saamaxayn. Haddana waxaan halkan ka qiraya inay barbilow fiican inoo noqon doonto insha Allah.
Waa Cali Fahad, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.